Buugga Ducaqabe ee taariikhda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee uu qoray Xasan Cabdi Madar. Haddaba waa kuma Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal? Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu ku dhashay sanadkii 1929-kii degmada Oodweyne ee gobolka Togdheer, isagoo ku barbaaray magaalooyinka Burco, Berbere iyo Sheekh oo uu ka dhammaystay waxbarashadiisii. Cigaal aabbihii Xaaji Ibraahim waxa uu ahaa ganacsade weyn oo hanti badan leh, sida lagu qoray buugga taariikhda Cigaal. Hooyadii waxa ay ahayd Khadiijo Maxamed Cismaan. Dhowr iyo toban carruur ah oo ay dhashay nolol kuma ay dhalan. Cigaal oo arrintaa uga sheekeeyey Axmed Siciid Cige waxa uu yidhi: 66 haddii ta dhakhaatiir wanaagsani jiri lahaayeen, in la ogaan lahaa inay isku dhiig ahaayeen baa dhici kartay. Aniga uunbaana dirqi ku badbaaday. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ka mid noqday ardaydii ugu horreeyey ee Maxamuud Axmed Cali aabbihii waxbarashadu ku bilaabay dugsigii ugu horreeyey Somaliland Protectorate. Sanadkii 1956-kii ayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo dhallinyaro ah loo doortay inuu noqdo xogayaha guud ee xisbiga gobonimo doonka SNL, xilligaas oo odayaashii hogaaminayay xisbigu isaga u garteen in laga dhigo xogayaha guud. Sanadkii 1960-kii bishii February wuxuu ka mid ahaa xubnihii Ingiriiska kala soo xaajooday madax bannaanida Somaliland, isagaana dhinaca Somaliland u saxeexay madax bannaanida. Markii 1-dii Julaay 1960-kii Somaliland iyo Soomaaliya midoobeen, Cigaal waxa uu noqday wasiirkii gaashaandhigga, isagoo mar kale noqday wasiirka tacliinta 1963-kii ilaa 1964-kii. Cigaal wuu iska casilay jagadaasi isagoo aasaasay iyo hogaamiye ka noqday xisbi la odhan jiray SNC intii aanu ku biirin SYL. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Julaay 1967-kii ayuu noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana xilligaa madaxweyne ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Muddadii Cigaal ahaa ra-iisul wasaaraha wuxuu sameeyey xidhiidho badan oo caalami ah, waxaana uu dardargeliyey siyaasadda arrimaha dibadda. Markii la dilay madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke Oktoobar 1969-kii, Cigaal wuxuu hogaaminayey howlgalkii dalka loogu dooran lahaa madaxweyne cusub, laakiin waxaa 21-ka Oktoobar 1969-kii dowladdiisii inqilaabay ciidankii milatariga oo uu horkacayay Maxamed Siyaad Barre, waxaana Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo dhammaan siyaasiyiintii iyo madaxdii dowladda la wada dhigay jeelka. Cigaal muddo 12 sano ah ayaanu xabsiga ku qaatay. Markii jeelka laga soo daayey, Cigaal waxaa loo magacaabay rugta ganacsiga iyo safiirka dalka Hindiya, isagoo haddana mar kale la xidhay. Burburkii xukuumaddii militariga ee Soomaaliya kadib, Cigaal waxa uu ka qayb galay sanadkii 1991-kii shirkii dib u heshiisiinta ee Soomaaliya ee Jabuuti, halkaasoo uu ka diyaariyey talooyin iyo qoraallo. 5-tii bishii May 1993-kii waxaa magaalada Boorama loogu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo uu wahayay ilaa uu ka geeriyoonayay 3-da bishii May sanadkii 2002. Cigaal wuxuu sanadkii 2002-dii ku geeriyooday dalka Koonfur Afrika, waxaana lagu aasay magaalada Berbera.